Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii tiknolojiyadda oon idinka soo tabinayna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland National TV. Barnaamijkan oo ahaa mid taxana ah, kii kan ka horreeyay waxaan kaga hadalnay qodobo ay ka mid ahaayeen khatarta uu leeyahay fayraska kombiyuutarada gala iyo weliba sida looga hortago. Waxaa kaloon iyagana ku soo qaadanay hackers-ka oo dadka u dhaca ama jabsada kombiyuutarada iyo qaar ka mida dhacdooyinkii ugu khasaaraha iyo khatarta badnaa ee ay geysteen. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena teknolojiyadda ee toddobaadkanna waxaan idinku haynaa bilowgii iyo asaaskii hore shirkadda Apple, oo ah shirkadda ugu weyn uguna qaalisan caalamka oo dhan xilligan aynu joogno, shirkadaas oo caan ku ah soo saarka moobilada iPhone iyo weliba kombiyuutarada ku shaqeeya barnaamijka Macintosh. Qodobada kale barnaamijkeenan maantaan idinku haynana waxaa ka mid ah ninkii asaasay shirkadda Apple ee Steve Jobs oo ka warramaya waayaha iyo sidii uu ku asaasay shirkadda xilli uu la hadlayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Stanford University ee ku taalla dalka Maraykanka. Waa horaantii sannadii 1976-dii. Habka nolosha iyo say dadku u noolaayeenna waxay ahayd mid aada uga duwan hadda tan jirta. Wax badan oo maanta aada u fudud waxay ahayd mid aan suurtagal ahayn amaba qofka caqligiisa aan ku soo dhici karin. Qiimaha lacagta ee 100-ka dollar wakhtigaasi waxa uu u dhigmayay $426 oo maanta. Si kale haddii aanu sheegnana, 100-ka dollar ee wakhtigaasi waxa uu goynayay $426 oo maanta waxa ay goyso. Isgaarsiinta ugu fiican ee wakhtigaasi jirtay oo ahayd telefoonada guryaha waxay ahayd mid aada ugu qaaliya dadka intiisa badan. Waxayna tani ahayd hordhaca bilowgii isbeddelka warisgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, iyadoo sannaduun ka hor Bill Gates iyo Paul Allen dhammaystireen programming languagekoodii ugu horreeyey ee bilowgii personal kombyutarka, kaasoo la odhan jiray Altair Basic, ahaana bilowgii iyo asaaskii hore ee kombaniga Microsoft. 1-dii bishii Abril ee sannadii 1976-dii ayaa Steve Jobs iyo Steve Wozniak markii ugu horreysay bilaabeen asaaska shirkadda Apple. Labada nin oo ahaa saaxiib waxay kulmeen markii ugu horreysay sannadii 1971-dii, waxaana isbaray nin kale oo labadoodaba la ahaa saaxiib dhow, lana odhan jiray Bill Fernandez, iyadoo da'da Steve Jobs ay wakhtigaasi ahayd 16 sanno oo keliya, halka Steve Wozniakna uu ka jiray 21 sanno. Steve Jobs wakhtigaasi waxa uu wax ka baranayay college la odhan jiray Reed College, Steve Wozniakna waxa uu ku jiray jaamacadda California, iyadoo markii dambe labadooduba ka tegay waxbarashada sannadii 1975-tii. Markii ugu horreysay inay midoobaan shuraakana noqdaan labada nin waxay bilaabantay kadib markii Steve Wozniak, oo ahaa nin xirfad u leh aadna ugu fiican electric engineerinka, weliba ahaa qof isagu iskii wax isu baray, uu farsameeyey mishiin yar oo telefoonada adduunka oo dhan lagu wacan karayay si lacag la'aana, kadibna uu bilaabay inuu ku iibiyo lacag yar oo jaban, taasoo markii dambe soo jiidatay Steve Jobs, isla markaana uu bilaabay inuu kula taliyo sidii ay u asaasi lahaayeen kombani iyagu ay leeyihiin, lacagna uga samayn lahaayeen. Iyadoo teknolojiyaddu ahayd wax bilowa, kombyuutarkii u horreeyey ee ay soo saaraan waxay ku farsameeyeen geeraajka guriga Steve Jobs labadiisii waalid ee soo kariyey ay degganaayeen. Maadaama aanay lahayn awood ay ku kiraystaan meel u gooniya amaba ay ku iibsadaan, iyadoo labadooda midkoodna aanu hayn wax lacaga oo ay ku kharash gareeyaan amaba ku soo iibsadaan wixii hardware ay dibadda uga baahan yihiin ee ay ku farsamaynayaan kombyuutarkan ay rabaan inay soo saaraan, waxayna taasi ku kaliftay inay kasoo amahdaan dukaan iibiye qalabka kombyuutarada iyo elektroniga oo la odhan jiray Kramer Electronics, taasoo ahayd waddada keliya ee u furan. Waxaanay ballan qaadeen inay muddo 30 cisho gudahooda ay ku soo celin doonaan daynta lagu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyeyna labadoodu waxay u howlgaleen, waa Steve Jobs iyo Steve Wozniak, inay habeen iyo maalinba u soo jeedaan dhexdan oo xidhaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen uguna guulaysan lahaayeen kombyuutarkan cusub.
Dadaal baa midho dhalee, farxadoodii ugu horraysay waxay kowsatay markii ay ku guulaysteen inay dhammaystiraan kombyuutarkoodii ugu horreeyey, kaasoo ay u bixiyeen Apple One. Qiimaha lacagta ee lagu iibinayay waxa uu dhammaa $666, iyagoo ka iibiyey 200 oo xabo oo ka mida kombyuutarka Apple One dukaan lo odhan jiray The Byte Shop. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay iska bixiyeen lacagtii deyntahayd ee lagu lahaa. Kombyuutarkan Apple One oo ah hadda kan inooga muuqda shaashadda ma ahayn mid muuq iyo qaab ahaantoona aad ku suurayn karto inuu yahay kombyuutar, manuu lahayn wax mouse ama shaashadda kombyuutarada. Haddaad maanta meel ku arki lahaydna, waxaa laga yaabaa in aanay marnaba maskaxdaada ku soo dhacdeen inuu kani beri ahaan jiray kombyuutar la isticmaalo. Waxa keliya ee la xusi kara ee uu lahaana waxay ahayd inuu ku xidhmi karayay shaashadda TV-ga. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxay u guntadeen geedi socodka horumarka ay ku samaynayeen dadaalkoogii si ay ugu tallaabsadaan soo saarista kombyuutarkoodii labaad. Sanadkaa sanadkii xigay oo ahaa 1977-dii waxay ku guulaysteen soona bandhigeen kombyuutarkoodii labaad, kaasoo loo odhan jiray Apple Two. Sidaad u jeedaan, muuqaal ahaan waa mid aad uga duwan kii hore. Waa waxaad u arki karta inuu kombyuutar yahay, iyadoo kan cusub lagu soo kordhiyey shaashadda kombyuutarada, keyboard iyo weliba mouse. Waxaa kale oo lagu xidhi karayay printerka lagu daabaco warqadaha. Storageka wax lagu kaydiyo ama lagu save gareeyey ee uu lahaana waxay ahayd laba nooc oo kale ah cajaladaha yaryar ee la geliye rikoodhada iyo disk two oo ah floppy disk drive, sizekeedu uu dhammaa ama uu ahaa 5 inch iyo weliba rubuc. Waxaanu noqday kombyuutarkani mid albaaba badan u fura. Intaa wixii ka dambeeyey, Apple waxa ay noqotay shirkad jirta oo yeelata shaqaale u shaqeeya, waxaanay safka hore kula tartantay shirkado kale oo soo saarayay kombyuutarada ee ay ka mid ahaayeen Microsoft, IBM iyo kuwo kale. 1984-tii, oo ah sanad hun ka hor wakhtigii ay Microsoft soo saartay Windowska, shirkaddan Apple waxa ay noqotay kombanigii ugu horreeyey ee sameeya kombyuutar leh operating system ah graphic user interface, iyadoo macnaha guud ee brograamada graphic user interface yahay in aad kaliya garayn karto wixii aad rabto, tusaale ahaan brograamada Windowska oo kale, halka MS-DOS uu ka yahay mid aad ku qorayso command wax kasta ood rabto. Kombyuutarkaas ay soo saareen oo noqday bilowgii hore ama isbeddelkii ku yimid operating systemyadii hore ee badanaa ahayd inaad command ku qorto wax kastood u baahan tahay, waxa ay ku bedeleen mid aad kaliya garayn karto wixii aad u baahan tahay inaad ku samayso. 1985-tii waxaa shirkadda Apple ka dhex qarxay oo ka dhex bilaabmay muran iyo khilaaf xooggan, kaasoo ka dhashay suuq xumo la soo daristay kombyuutaradii ay soo saaraysay shirkaddu, hoosu dhacweynna ku riday, iyadoo eedda oo dhan dusha laga saaray inuu qaladka leeyahay Steve Jobs. Waxaa shirkadda ka tegey oo iibiyey dhammaan saamigii uu ku lahaa saaxiibkiisii la asaasay shirkadda ee Steve Wozniak, isagoo ku eedeeyey inuu Steve Jobs u wado shirkadda jiha qaldan. Kadibna kulan ballaaran oo ay yeesheen dhammaan dadkii saamiga ku lahaa shirkadda, waxaa cod buuxda laysku raacay in shaqada laga eriyo ama caydhiyo Steve Jobs oo ahaa ninkii koowaad ee shirkadda asaasay. Steve Jobs oo aada uga cadhooday waxaa ku dhacay iyo sida dibadda looga dhigay shirkaddii uu asaasay, waxa uu qiimo jaban ku xaraashay dhammaan saamigii uu ku lahaa shirkadda. Intaa kadibna waxa uu bilaabay asaaska Pixar Animation Studio oo ah mid lagu farsameeyo filimada animationada, waxaana uu noqday mid ku guulaysta in ka badan 22 award ama abaalmarin. Haddana waxa uu ku xigsiiyey asaaska kombani kale oo la odhan jiray Next, kaasoo ahaa shirkad kombyuutarada. Kadib 12 sanno wakhtigii shaqada laga eriyey Steve Jobs oo ku beegnayd sannadii 1997-dii, waxaa shirkadda Apple la soo diristay khasaare aada u xoogan iyo maalmo madow oo ay ku dhowaatay in la xaraasho, kaasoo sababtu ahayd in shirkadda Microsoft ay gebi ahaanba ka qaaday suuqii kadib markii ay soo saartay Windows 95 horaantii sannadii 1995-tii.
Iyadoo Microsoft iibisay in ka badan 7 milyan oo koobi oo ah Windows 95ka shantii wiig ee ugu horreeyey. Taasina waxay keentay in dib loo soo sasabo loona yeedhay Steve Jobs si uu uga badbaadiyey shirkadda in albaabada loo xidho, iyadoo ay ka dhinnayd 90 cisho oo keliya xilligii shirkadda albaabada loo xidhi lahaa lana xaraashi lahaa. Waxaa kusoo laabtay, dibna ugu soo noqday madaxii sare ee shirkadda Steve Jobs, inta badanna iibsaday saamiyadii shirkadda. Isagoo ahaa nin hibo u leh maamulka iyo ganacsiga, waxa uu isbeddel ku sameeyey habu socodkii iyo wax soo saarkii shirkadda. Oo ah sannad uun kadib wakhtigii uu ku soo laabtay shirkadda, waxay Apple farsamaysay kombyuutar cusub oo la odhan jiray iMac, suuqana keentay, kaasoo noqday kombyuutarkii ugu fiicnaa weliba ugu iibka badnaa waddanka Maraykanka. Saddexdii bilood ee ugu horreysay, dakhliga faa'iidada ka soo galay iibka kombyuutarkani waxa uu ka batay dhammaan isugeynta waxa ay shirkaddu iibisay amaba heshay saddexdii sanno ee ka horreeyey lasoo dhaafay. Shirkaddana waxay ka soo laabatay dib u dhici iyo khasaarihii, iyadoo uu sii xoogaysanayay suuqa iyo magaca shirkadda Apple. Bishii Oktoobar ee sannadii 2001dii waxay shirkadda Apple ku dhawaaqday, suuqana keentay product cusub oo la yidhaahda iPod, kaasoo ah mid lagu kaydiyo laguna dhagaysto muusiga. Waxa uu noqday mid soo jiita indhaha caalamka, waxayna iibiyeen in ka badan 350 milyan oo xabo, iyadoo bilowgii hore qiimaha xabadda la siinayay $399. Isla sanadkaa gudihii waxay Apple soo saartay operating system cusub oo la yidhaahda Mac OS 10, oo ah mid aad loo qurxiyey aadna loo habeeyey. Waxa ay noqotay markii ugu horreysay ee dad badan oo isticmaali jiray operating systemka Microsoft ee Windowsku ay u soo wareegaan kombyuutarada ay soo saarto shirkadda Apple. 2 sanno uun kadibna waxaa kale oo ay samaysay shirkadda Apple kaydka muusiga ama music library-ga ugu weyn adduunka ee iTunes, kaasoo sanadkii ugu horreeyey laga iibsaday in ka badan 50 milyan oo heesood. Wakhtiga aynu joognana waxaa maalin kasta laga download gareeyaa ama laga dejistaa in ka badan half milyan heesood. Tan iyo intii Steve Jobs dib ugu soo laabtay shirkadda, guusha iyo wax soo saarka Apple waxay noqotay mid joogta ah. 2007diina waxay Apple ku dhaqaaqday tallaabo cusub oo hor leh, ahaydna mid lama filaana. Waa bilowgii iyo asaaskii telefoonada caaqilka ama waxaa loo yaqaano smartphone-ka, iyadoo fikirka iyo farsamada dhisaynka intaba uu lahaa Steve Jobs. Bishii Juun ee sannadii 2007dii waxay Apple iib keentay mobaylkeedii ugu horreeyey ee telefoonka iPhone, kaasoo aad loola dhacay, noqdayna mid soo jiitay bulshaweynta caalamka. Wuxuu albaabo cusub u furay soo saarka telefoonadii gacanta, isagoo ka dhigay moobiladii kombyuutar yar oo aad jeebka ku qaadan karto. Saddexdii bilood ee ugu horreeyeyna tirada moobilada ay iibiyeen waxay noqdeen milyan iPhone. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu noqday mid si joogta ay u soo saaraan moodhallo cusub sannad kasta, horumar iyo isbeddel joogto ahna ay ku sameeyaan, iyadoo dakhliga ugu badan ee shirkaddu inta badan uu ka soo galo iibka moobilada iPhone. Farsamada iyo guulaha Apple waxa ay noqotay mid aan kala go' lahayn amaba issii taraya. Hindisaha iyo ikhtiraaca Applena muu noqon mid halkaa ku joogsada ee waxa uu noqday mid sii kordhaya. Bishii January ee sannadii 2010kii waxay Apple ku dhawaaqday soo saarka product kale oo hor leh kuna cusub indhaha caalamka, kaasoo ahaa iPadka. Waxa uu noqday mid soo jiita dadyowga adduunka oo dhan, aadna loogu riyaaqay, hadal hayntiisuna ay badnayd. Bishii Abril saddexdeedii ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee ooda laga qaaday shirkadda Applena ay bilowday iibka iPadka. Isla maalintii u horreysayna waxaa website-ka shirkadda Apple ay leedahay laga iibsaday 300,000 oo xabo. 28 cisho uun kadibna waxay shirkadda Apple sheegtay inay iibisay in ka badan 1 milyan oo xabo. Ku dhowaad sannaduun kadib wakhtigii ay Apple soo saartay iPadka oo ku beegnayd bishii Oktoobar ee sannadii 2011kii, waxaa cudurka kansarku dilay amaba u dhintay madaxii sare ee shirkadda, islamarkaana ahaa ninkii koowaad ee aasaasay shirkadda ee Steve Jobs.
Isagoo ahaa ninka leh fikradda iyo farsamada dhisaynka intooda badan waxa ay soo saartay shirkaddu. Si ka duwan sida shirkadaha kale, Apple waxa ay leedahay store ama dukaano u gooniya, kuwaasoo lagu iibiya productyada ama waxay shirkaddu soo saarto oo keliya. Waxaa ka shaqeeya oo u xil saaran dad u gaara habaynta qaabka ama dhisaynka alaabta iyo muuqaalka guud ee stoorka. Dukaamada Apple Stores waa kuwa si toosa ay u leedahay shirkaddu. Tan iyo intii uu dhintay Steve Jobs, waxaa keliya ay Apple kusoo kordhisay wax soo saarkeedii amaba productyadeeda waa Apple Watch, oo ah saacad la shaqaysa telefoonada caaqilka, khaasatan kuwa shirkadda Apple soo saartay iPhone-ka, taasoo kuu sahlaysa inaad ka jawaabto ama ka wacdo telefoonada aad rabto, iyo weliba inaad ka akhrisato ama ka dirto masajyada. Inkastoona shirkadda Apple si cad aanay ugu dhawaaqin, waxaa saxaafadda caalamka inteeda badani sheegaysaa in shirkadda Apple ay gacanta ku hayso farsamaynta gaadhiga ah nooca iskii isku wada ee aan lahayn darawalka, kaasay ku loolamayaan kuna tartamayaan soo saarkiisa shirkada badan oo isugu jira kuwa sameeya baabuurta iyo kuwa tiknolojiyadda intuba. Haddaba markaad ogaato, naftana u sheegto, wax kastoo aad aragto nolosha oo jira dhinac kastana kaa xiga inuu sameeyey qof aan adiga garaad iyo caqli toona aan ku dheerayn, waa run inaad wax jira nolosha wax ka bedeli karto amaba ku soo kordhin karto wax cusub, saamayn iyo raadna ku yeelan karto. 1976dii bilowgii hore shirkadda Apple shaqaalahaygu waxau ahaa labadan qof ee keliya inoo muuqda. Maantana tirada shaqaalaha Apple waxa uu dhan yahay 115,000 oo qof. Bilowgii iyo asaaskii hore, kombyuutarkii u horreeyey ee ay soo saaraan oo ahaa Apple One, qalabkii ama hardwarekii ay u baahnaayeen waxa uu ahaa mid deyn ama amaah ay kaga soo qaateen dukaan iibin jiray qalabka kombyuutarada, sababtoo ahayd inuu jeebkoodu madhnaa, wax lacagana ay gacantooda aanay ku jirin. Haddaba 39 sanno kabacdi xilligii ay asaaseen oo ku beegnay sannadiina dhaaftay ee 2015kii, qiimaha shirkadda Apple waxa uu dhammaa 741.8 bilyan oo dollar, waxayna noqotay shirkadda kaalinta koowaad kaga jirta uguna qaalisan adduunka oo dhan, halka shirkadaha Microsoft iyo Googlena ay ku kala jiraan kaalmaha labaad iyo saddexaad. Meeshii ugu horreysay ee labada nin ee asaasay shirkadda ay ku bilaabeen kuna farsameeyeen kombyuutarkoodii u horreeyey waxa uu ahaa geeraajka guriga waalidiinta Steve Jobs, maadaama haba yaraatee aanay lahayn wax awooday ku karaystaan amaba ku iibsadaan meel iyaga u gooniya. Maantana heerku waatarka Apple waxa uu ku fadhiyaa baaxaddan 11.26 mayl oo iskuweera, taasoo u dhiganta 18.12 kilomitir oo iskuweera. Dhinaca kalena waxaa gacanta lagu hayaa dhismaha xarun cusub oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee ay leedahay shirkadda Apple, waxaana lagu wadaa in la dhammaystiro sannada fooda inagu soo haysa ee 2017ka. Xaruntan oo ahayd miduu qorshaheeda lahaa Steve Jobs ka hor intii aanu dhiman. Waxa uu dhismaheedu ka socdaa magaalada Cupertino oo ka mid ah gobolka California ee cariga Maraykanka, waxaana ka shaqayn doona 13,000 oo ka mid ah shaqaalaha Apple. Waxaa kaloo ay shirkadu leedahay 479 store amaba dukaan oo lagu iibiyo productyada ama waxay shirkadu farsamayso, kuna kala yaala 18 dal oo adduunka. Haddaba waxay tani tusaale cad u tahay kana marakacaysaa guusha, horumarka iyo isbeddelka qofka bini'aadanka inay tahay mid ku xidhan naftiisa. Inuu qofku haysan dhaqaale maaha cudurdaar ku filan qofka inay ka joojin karto horumar uu noloshiisa ku sameeyo. Waxaana tusaale kuugu filan shirkadda ugu weyn adduunka ee Apple uguna qaalisan ninkii sameeyey, waalidkii dhalay dhaqaale darra awgii waxay awoodi waayeen inay soo koriyaan, waxayna siiyeen reer kale oo karsada. Isagoo bilowgii noloshiisa hore ka warramayna waxa uu sheegay inuu ururin jiray faaruqa quraaradaha biibsiga, kadibna cunto siisan jiray marka uu celiyo waxa yar ee uu ka helo. Haddaba inaad tahay qof hadaf leh, naftiisana ku kalsoon, fadhigana ka kaca oo ficil la yimaada ayaa u ah fure horumarka iyo isbeddelka nolosha. Haatan iyo tan inagoo soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeena teknolojiyadda ee toddobaadkan, kaasoo ku saabsan Steve Jobs oo ka warramaya taariikhda iyo asaaskii kombaniga. Waxaa inoo turjumaya Rashiid Jaamac.
I'm honored to be with you today for your commencement from one of the finest universities in the world.
Sharaf ayay ii tahay maanta in aan idinkala hadlo mid ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan. Runta haddii aan idiin sheego, weligay kulliyad kamaan qalin jabin. Tanina waa markii iigu dhoweyd qalinjabin kulliyadeed.
Haddaba maanta waxaan rabaa in aan idiin sheego saddex sheeko oo noloshayda ku saabsan. Sheekada ugu horreysa waa isku xidhka fikrado kala duwan iyo khibradahaygii hore. Waxbarashada waxaan ka dhacay 6dii bilood ee iigu horreysay kulliyadda. Haddaba maxaan u dhacay? Tani waxay bilaabantay intii aanan dhalan, waayo hooyadeydii i dhashay waxa ay ahayd hooyo da'yar, isla markaana aan qalin jebin. Sidaa darteed waxay go'aansatay in ay isiiso dad waxbartay oo i korsada, maadaama oo aanay awood u lahayn in ay iyadu i koriso. Wax kasta waa la ii diyaariyey si markaan dhasho ay ii korsadaan nin qareen ah iyo xaaskiisu. Markay dhalashadaydu soo dhoweyd ayay reerkii i korsan lahaa yidhaahdeen, "Waxaannu rabnaa gabadh." Kadib habeenkii aan dhashay ayaa telefoon loo soo diray waalidkay. Waalidkayna waxay ku yidhaahdeen reerkii i korsan lahaa, "Waxaa noo dhashay wiil aananu filahayn ee ma rabtaan?" Reerkii i korsan lahaa waxay yidhaahdeen, "Dabcan haa, waannu rabnaa." Hooyadii i dhashay waxay mar dambe ogaatay in hooyada i korsanaysa aanay weligeed qalin jebin, aabbaha i korsanayaana aanu weligii dugsi sare ka qalin jebin. Kadib hooyaday waxay diiday in ay saxeexdo waraaqihii ugu dambeeyey ee korsashada, laakiin waxa ay saxeexday dhowr bilood kadib markii waalidkii i korsan lahaa ay ballan qaadeen in ay kulliyad igu dari doonaan. Tani waa bilowgii noloshayda. Haddaba 17 sanno kadib ayaan kulliyad galay, laakiin khibrad la'aantayda waxaan doortay kulliyad sida jaamacadda Stanford u qaali ah. Dhammaan lacagtii waalidkay shaqaysteenna way ku baxday. Haddaba 6 bilood kadib waxaan arki waayey faa'iidada ay kulliyaddu ii leedahay. Lacagtii waalidkay ay shaqeeyeen oo dhanna way ku qarash garaynayeen. Sidaa darteed waxa aan go'aansaday inaan kulliyadda iskaga baxo. Run ahaantii xoogaa cabsi ah ayuu lahaa go'aankani, laakiin si fiican ayuu iigu shaqeeyey. Waa go'aankii ugu fiicnaa ee noloshayda aan qaato. Isla markii aan kulliyadda ka hadhay waxaan joojiyey qaadashada fasalladii aan i xiise gelinayn, waxaanan bilaabay kuwii aan jeclaa. Wakhtigaa xaaladdu may wada fiicnayn, waayo maan haysan qol aan leeyahay oo aan seexdo, ee waxaan seexan jiray daaradda qol saaxiibaday leeyihiin. Waxa kaloo aan celin jiray quraaradaha madhan ee kookaha si aan u helo 5 gambo oo aan cunno ku iibsado. Waxa kale oo aan socon jiray 11 kilomitir habeen kasta oo Axad ah si aan hal raashin oo fiican usbuucii mar uga helo macbadka Hare Krishna. Xaqiiqdii waan jeclaa raashinkaas isaga ah. Wixii aan wakhtiga gelin jiray ee aan moodayey in aanay faa'iido ii lahayn mar dambe ayay i anfaceen. Hal tusaale aan idin siiyo. Waxaan ku jiray mid ka mid ah fasallada farshaxanimada lagu barto kuwa ugu fiican. Maadaama oo aan kulliyadda ka dhacay, waxa aan go'aansaday in aan fasallada farshaxanimada xoogga saaro. Wakhtigaas ismaan lahayn faa'iido ayay leedahay farshaxanimadaasi. Laakiin 10 sanno kadib markii aannu curinaynay barnaamijka Macintosh, farsamadii aan bartay way igu soo maaxday, waanan ku qaabeeyey barnaamijka kombiyuutarada Mac ku shaqeeyo ee Macintosh. Haddaba haddaanan kulliyadda ka hadheen, kombiyuutarada Mac muu lahaadeen farshaxanimada quruxda badan. Windowsna haddaanuu soo xigteen barnaamijka Macintosh, maanta muu jireen kombiyuutarka aynu isticmaalno ee personal computer. Haddaanan kulliyadda ka dhaceen, maan galeen fasallada farshaxanimada, kombiyuutaraduna maanta may yeesheen farsamadaasi quruxda badan. Sheekada labaad waxay ku saabsan tahay wixii aan jeclaa iyo wixii aan waayey. Nasiib ayaan lahaa, waayo yaraantaydii waxa aan helay wixii aan rabay in aan qabto. Apple waxaannu ku bilownay geerashka baabuurta lagu xareeyo ee guriga waalidkay aniga oo 20 jir ah. Si adag ayaannu u shaqaynay. 10 sanno gudahoodna Apple wuxuu ku noqday shirkad raasamaalkeedu dhan yahay 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah iyo 4000 oo shaqaale ah. Markaan 30 jirsaday waxaannu soo saarnay kombiyuutarkii Mac ugu fiicnaa, laakiin nasiib darro shaqadii ayaa layga eriyey. Haddaba sidee lagaaga eriyaa shirkad aad adigu bilowday? Aniga iyo kooxdaydii Apple-ku waxaannu shaqaalaysiinay Qof aanu u aragnay inuu maskax badan yahay, islamarkaana shirkadda anfacayo. Kadibna isagii ayaa la igu beddelay sannad kadib, anna waa lay eriyey. Waxaan dhowr bilood kadib la kulmay nimankii aan la shaqayn jiray oo xitaa aan ka raaligeliyey qaladaadkii aan sameeyey. Aad ayaan u niyad jabay oo marar ayaabaan isidhi ka tacabir magaaladii aan degganaa. Waa lay dayriyey oo waa lay fogeeyey, laakiin weli Apple waan jecelahay. In Apple la iga eryaana way ii fiicnayd oo dadaal cusub ayay ii horseeday. 5-tii sanne ee xigay waxaan bilaabay shirkad kale oo la yidhaahda Next iyo shirkad iyana loo yaqaana Pixar. Waxaa kaloon islamarkaa curiyey filimkii ugu horreeyey ee kartoon ahaa oo la odhan jiray Toy. Wakhtigan aynu joognana Pixar waa istuudiyaha aflaanta kartoonka ugu fiican. Haddaba intaa kadib isbeddel aad u weyn ayaa dhacay. Apple ayaa shirkaddii Next iibsatay, anna Apple ayaan ku soo laabtay oon dib uga shaqo bilaabay. Xaqiiqdii haddaan Apple layga eriyeen, waxaas oo horumar ahi ma yimaadeen. Marmarka qaar noloshu way kugu adkaan kartaa, laakiin ha niyadjabin ee hore u sii soco. Waxaan hubaa wixii igu caawiyey in aan anigu hore u socdo shakhsiyan in uu ahaa jacaylka aan u qabay waxa aan samaynayey. Sidaa darteed in aad ku guulaysato waxa aad qabanayso waxaa ka horeeya ama daruuri u ah in aad jeceshahay marka hore waxa aad qabanayso.
Haatan iyo tan inagoo soo gaadhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena tiknolojiyadda ee toddobaadkan, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, Axmed Ugaaska, Rashiid Jaamac iyo Maxamed Axmed Salaxley iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulantadeena dambena waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.